بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaan nahay bahda Banaadiriga ee ku nool Waqooyi Amerika, waxaan hambalyaynaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee adkaa ee ay golaha baarlamaanka oo federaalka Soomaaliyeed oo maanta ay ku ansixiyeen kuna doodeen inay Banaadir, gobolka Banaadir uu helo xuquuqdiisa. Mahad gaara Ilaah baa iskale. Ta labaad, waxaa mahad gaara iskale intii isku xilqaantay oo arrintaas dardargelisay, khaasatan lixda qofood ee mataa golaha baarlamaanka ugu jira qowmiyadda Banaadiriga, iyo intii ku raacday oo xaqa oo mataa tiri dadkan xaqay u doodeen, mataa xaqooda hala siiyo. Intaba waan u mahad celinaynaa haddaan nahay dadka ku nool Waqooyi America. Si gaar ahaana waxaan mahad gaar aan u celinayaa Guddoomiye Jilaani, injineerkeena. Guddoomiye Jilaani, waa ognahay hawsha aad qaranka aad u haysay taniyo intii oo burburkii uu dhacay. Waa la soconaa dagaalka aad u gashay in xaqa Banaadir oo mataa mar waliba oo mataa uu bannaanka isu soo taago. Waa la soconaa inaad mataa aad ahayd qofkii soo saaray labadii kursi ee aqalka sare ay ku lahaayeen reer Banaadir. Maantana doodaan aad u doodeen oo mataa aad oo xaqiina aydan ka aamusin oo in gobolka Banaadir uu xaqiisa u helo, waxa weeye taariikh lama ilaawan weeye. Waa waxaan mar oo mataa la ilaabi karin weeye. Aqalka sare iyo aqalka hoose oo mataa baarlamaankana waxaan leeyahay, sida aad ku wadaan ku wada, xaqa nina yaanu dulmin intaa joogtaan, ninna yaan hortiina lagu dulminin. Nin kasta xaqiisa ha helo, nin kasta xaqiisa ha helo. Nin reer Banaadir ah maanta ma dhacayso inta uu baxo uu tago gobollada dhexe ama Puntland ama Jubbada Hoose ama Aalta Jubba oo inuu mataa oo mataa u codeeyo mataa si uu u helo kursi. Reer Banaadir xaqooda waxay ku sugayaan gobolkooda Banaadir. Gudoomiye Jilaani, aad ayaa u mahadsan tahay hawsha iyo mataa waxa adiga aad mataa samaysay oo mataa in aad xaqaadii oo aadan ka aamusin. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in mataa oo noloshaadii inta kuu dhimanna uu mataa kugu dhammeeyo mid mataa dadku mataa u cadaalad fala, u ixsaan fala oo xaqoodana raadiya. Dadkoo dhan baan salaamayaa, golaha baarlamaanka iyo golaha shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo madaxda qaranka iyo intii isku oo mataa mashquulisay inay mataa soo saaraan xaqa gobolka Banaadir. Waana mahadsantiin.